Mahaaraat tadriis, almahaaraat, daraa'iq tadriis luqaat, kuwaan waxaan u adeegsanay mahaaraat luqawiya. Inaan kala saarsaarno way fiicnaa laheyd, laakiin waqtigaan noo ogolaanayno, ayagaa waqti dheer iska raba. Marka adariiqa alistiqraa'iya waa sharaxaadeeda waa noo imaan doontaa. Waxaa la yidhaha inductive method ama dariiqa tatabuc aljus-iyaat walwusuul ila alcumuumiyaat. Dariiqa alistiqraa'iya waxay ku shaqaysaa an taktuba amhilatan cala sabuura wa taquuma bisharxiha wa taxliiliha ثم تستنتج قاعدة. هذه الطريقة تسمى الطريقة الاستقرائية و inductive method. Maadooyin badanaa isticmaali doona oo ay ka mid tahay qawaacidda xisaabta. Macallimiin kale xataa kula isticmaala dariiqadaas. Darsi kasta oo amhilo iyo qaacido ku shaqeeya isticmaali karo. Okay, dariiqat almunaaqasha waa iyada discussion method, waa la yaqaanaa. Tajzi'at canaasir dars, inaa xadido canaasir dars, wa kullu cunsurin yakunu madruuxan lilniqaash amaama alطalaba, tajmacu afkaar alطalaba ثم تلخص ما تم النقاش حوله. Kabacdina waxaa soo xiraysaa, adaa soo xiraya. Dariiqa alistintaajiya iyaduna waa istinbaadigii, waa taqaaniin, waa iyadana midaas horey cagsi u tahay oo ah min alcaam ila alkhaas. Taasna waxay ahayd min alkhaas ila alcaam. Tadkuru alqaacida ثم تشرح هذه القاعدة, markaa sharaxdo, ثم توضح القاعدة بالأمثلة. Waa nidaamka ay isticmaalaan macallimiinta naxwada oo hadda iskuulka meesha masjidka iyo noogu akhriya ay isticmaalaan. Marka hore qaacidaday soo gelinayaan, qaacidadaa lagu sharaxayaa, lagaa dhaadhicinayaa, dabadeeta amhiladaa u dambaysa. Taasna amhilada u horreysay, sida hadda manhajka u samaysan yahay, amhiladaa asharxu iyo taxliil lagu samaynayaa, kabacdi qaacidada gadaal la geynaya. Qaabkaasi u shaqeeya. Okay, waxaa jiro dariiqatu safi almackuus, flipped class method aa la yidhaha. Dariiqatu safi almackuus waa dariiqa student centered ah ama atacalum almutamarkis cala almutacalim ah, oo waxa weeyaan ardaygu fasalka wax uu bartay ayuu la yimaadaa bis. Fasalka waxbaa lagu soo bandhigaa kaliya ee wax laguma barto, guriga wax lagu soo baranaa. Waa nidaam oo ardada loogu talagalay. Maanta casharka aad berri dhigayso ardada u diraysaa, waxaa leedahay soo qora, soo akriya, mufradaadka ku jira soo xadida, afkaarta casharkaas uu ka hadlaayo dhan biluqatikum antum kusoo xadida. Bukra na'ti fi lfasli thumma nacrid, casharkaas soo bandhigayna. Macallinku marka ardada waxaa la baraa waxa la yidhaahdo student centered approach, inuu ardaygu self study asagu wax isku baro aa looga dan leeyahay. Ardaygu wuxuu asagu isbarana weligiis ma iloobo, moogta, laakiin waxa u meeriso bacd شوية ينسى, waa ilooba. Waxa u meeriso horuu ka iloobi doonaa. Marka barnaamijkaas isagana haddii la tadbiiqiyo, la yidhaha soo akhri casharkan, almufradaat aljadiida calayka soo xadid, mufradaadka casharkan ku jiro dhan jumlooyin soo gelay adiga jeebkaaga ah. Shaqaa loo diraa canuga, waa la adeejinaya. Maalin kasta jumlo dhisiduu wadaa, laakiin nashaadka jumlo geli ah waa laga boodaaba. Nashaadka ah ka hadal waxaas waa laga boodaa. Waana kii hadafku ahaa kaas. Waa kan hadafku maba ahan, moogtahay. Casharka atacaawun markuu ka sheekeynayo ardayga, carif atacaawun in la weydiiyo casharka dabadiisa hadafba ma ahayn, hadaf luqawiba maahan kaas, waa hadaf tarbawi waay kaas. Adigana hadaf luqawiya lagaa raba ka mucallim. Kuwii luqadda ahaa gasaa u siisay, kuwii tarbawiga ahaa bisaa iltizaamtay. Goormee luqad lagaa baranaa marka? Mushkilo waa. Dariiqatu casfi dihnina waa brainstorming, oo ardayda in casharkii si qaab halxiraalaa oo maskax tuujin ah loo baro, su-aalo la hor dhigo, la yidhaahayo say idin la tahay, oo casharka ayagu ay ka shaqeeyaan. Alistiqraa'iya almucadala adabkaa isticmaala, istiqraa'iyadii wax laga bedelay waa adabku qaabka u shaqeeya. Istiqraa'iyadu waxay ahayd amhilo inaad halkan dhigto, amhilada aad taxliiliso, kabacdina aad qaacido ka soo saarto, soo maahay? Istiqraa'iya almucadala waxa waa qidcatan min annasi ayaa halkan dhigaysaa, kabacdi taxliilu lmufradaadaa samaynaysaa, kabacdi taxliilu lafkaar, afkaari nasiyaa samaynaysaa, naskan muxuu afkaar wataa, kabacdi rabdu nasi biwaaqici alxayaadaa samaynaysaa, kabacdina afkaar ra'iisiya oo naskan u wato ayaa kasoo istintaajaysaa meesha. Istiqraa'iya almucadala waa. Marka dariiqatu lkharbasha waa meesha mahaarat lkitaaba loo isticmaalaa. Alkharbasha waxaa la yidhaha dariiqada feegaarka la yidhaha. Feegaarka canug haddii maanta laguu keeno dugsiga qur-aanka laguu keeno ama iskuulka laguu keeno, the first time uusan wax qori aqoon, weligiis wax soo qorin, bug iyo qalinba uusan qaban.
Kitaabada inaad barto markaa rabto, dariiqadee isticmaalaysaa? Dariiqatul kharbasha. Buugaa u dhiibaysaa ee qalin, waxaad leedahay ku feegaar, saa rabta ka yeel. Wax ma loo sheegayaa anaa? Laakiin alif baa aan uga bilownaa maaha. Alif baa saddex dariiqaan ka boodnay, saddex dariiqaan aan kasoo boodnay oo nidaamka qoritaanka lagu bari lahaa ilmaha. Buuggaa loo dhiibayaa ee qalinka, ujeeddada dhan oo laga leeyahay buugga sida iyo qalinka loo qabto iyo sida buugga iyo qalinka laysu baro inuu yaqaano waa. Hal bil waxaa laga yaabaa feegaarkaas inuu wado. Waxaa rabta qor, qalinkan qabso, buuggana qabso, ku feegaar maanta o dhan saas dheh, wareeji. Qalinka inuu qabto bisaa la barayaa. Dariiqadaas markii laga soo gudbo, dariiqatu rumuus allaa qaradiya, waxyaaba symbolisa alleeya, wax iska qor oo ujeeddo laga lahayn, afargees qor, geed qor, waxaas qor aa la iska leeyahay. Wuxuu rabo saa iska leeyahay. Ujeeddadu qalinka iyo buugga inuu isqabadsiiyo waa ninkan.